Wax ay hambaysteen iyo wax ay reebeen lama arko. Waxaasoo idinla waxa ka sii daran waxa ay tahay inay u deliishanahayaan aayado Ilaahay oo ay soo bililiqaysteen iyo axaadiistii Nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi oo iyagana soo bililiqaysteen oo ay u isticmaaleen meelaysan deliil aanay u ahayn. Waxaa la joogaa xilligii kacdoonku uu meel walba gaari lahaa. Waxaa la joogaa xilligii kacdoonka laga samayn lahaa magaalada Muqdisho gudaheeda. Waxaa la joogaa xilligii meesha qaraxa lagu soo qorshaynayo la soo sheegi lahaa ama meeshiisa lagu fashilin lahaa inta uusan soo gaarin meesha lala maagan yahay in lagu qarxiyo. Waayo, midka loo waday iyo midka agtiisa lagu samaynayo ee ka aamusan isku hadaf weeye, isku meel bay u taagan yihiin. Dadka Soomaaliyeedna murtadiin bay ugu xukuman yihiin, dhiiggoodii iyo xoolahoodii ay bannaan yihiin. Marka qof u socda inuu adiga ku dhibaateeyo, qof u socda inuu dhiiggaaga daadiyo, qof u socda inuu ehelkaa burburiyo, macno wax loogu qariya ma jiro. Waxaa loo baahan yahay damiirku inuu shaqeeyo, dadnimadu ay shaqayso. Dadkii shalay ku dhintay meesha tan qorshahooda ma aanu ahayn inay meeshan qarax kula kulmaan, ee qaraxii la waday baa kula kulmay iyaga meesha. Saas darteed baanu u jirin qof aamin ah. Haddaba hadday sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay qaraxa ay dhici karto inuu meel kale kugula kulmo inaadan oggolaanin inuu qolo kale aado. Laamaha amniga in lala shaqeeyo, dowladda in lala shaqeeyo, la garab istaago. Dowladdeenna weeye. Dadku inay dowlad yeeshaanna diin weeye. Dowlad la'aanta iyo fawdada oo ay rabaan Shabaabna waa diin darra weeye. Sidaa darteed dowladdaas in khayrka lagu kaalmeeyo, laga dambeeyo, la addeeco. Ilaahay bay Qur-aankiisa nas kaga dhigay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa ulil amri minkum. Gaalnimo dhex joogo, Soomaali 100% waa muslin, dowladdeedu waa muslin, shacabkeeda waa muslin, siyaasiyiinteedu waa muslim, saraakiisheedu waa muslim, aqoon-yahankeedu waa muslim. Gaal laga soo dhex qaban mahayo. Dadka noocaasee wada muslimiintaee abka ab soo ahaayee u taagnaayee ahlu qur-aanka ah, macno inta loo kala saarsaare la yidhaahdo maya eh qaraxa waxaan u wadnay wasaarad heblaayo, yaa u banneeyey wasaarad inay weeraraan? Waa su'aal. Su'aasha xigta, hadday wasaaradda u socdeen oo qaraxii hore ay ku dhufteen, kii labaad ma wasaaradda u socday oo dadka baabi'iyey oo dadka xasuuqay? Waxa meesha yaalla waxay tahay cisaabo mujrimo ah, maafiya ah, khawaarij ah, nidaamkii ka baxday, ku soo jeedsatay ummadda, uguna soo jeedsatay inay dhibaateeyaan. Waxaan u baahannahay marka kansarkaas inaynu iska jarno oo qofna aanu qarin, qofna uusan u nixin. Qabiil ma laha, oo gobol ma laha, oo maamul ma laha, oo waalid ma laha, oo arxan ma laha, oo ixsaan ma laha, oo qaraabo ma laha. Waxa noocaasoo xitaa waalidiintood dilaya macno loo dhowrta meesha ma yaallo. Ummadda Soomaaliyeed laba mid baa u taalla: in qof walba uu qaraxa maalinkiisa meeshaa ku sugo oo ay masaakiin noqdaan madaxa hoos u roga, iyo inay maya yidhaahdaan oo nimanku xabadda waa kartaayo gobollada lagala dagaalamayba waa laga soo saaray, waana looga guulaystay oo masaajidka Cali Guduud baa shalay u dambaysay oo laga saaray. Taa iyadaa si ay u qariyaan baa waxay isku dayayaan inay leexiyaan fokiska dadka ay leexiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay sida goobaha looga saaray caasimaddana in looga saaro, oo caasimaddeennu ay la qayr noqoto caasimadaha adduunka ee nabadda ah, ee markaan meesha tan u adkaysan weyne intaan u cararna beryaha aan ku soo nasanno, oo meeshan ay noo noqoto meeshii loo soo carari lahay oo dadkii ka qaxay oo ka tegey oo nolosha ka raadiyey iyo nasiinadii iyo nabadda meelaha kale ay dib ugu soo laabtaan. Waxaa lagu heli karaa wadajir, midnimo, isku tashi iyo in Ilaahay xariggiisa la wada qabsado oo aan la kala tegin oo la iskhilaafin. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Cadowganna cunahayana gacan bir aynu ku qabanno, waana qabsoomahayaan, Ilaahay baana qabanaya, waana nugu kaalmaynaya haddii aynu la nimaadno asbaabtii iyo shuruudihii nalagu siinahayay hiilka Ilaahay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa intii dhimatay inuu shahaadadooda u aqbalo, inta dhaawacan uu u boogadhayo, inta dhibaato ay ka soo gaadhay oo xoolahoodii ay ku baaba'een inuu ciwad khayr qabo uu siiyo. Waxaa kale oon uga baryaynaa ummaddeenna Soomaaliyeed inuu Ilaahay amni iyo istiqraar iyo xasillooni uu siiyo, nimankaas sharwadayaashaana Rabbi uu qabta qabasho daran. Wajazaakum Allahu khayran. Waxaanse ugu soo laabtay inaan baaq u diro bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Meeshan musiiba ka dhacday, kaarita ka dhacday. Dad Soomaaliyeed oo 100 ka badan, 150 ka badan baa lagu waayey daqiiqad gudaheed. 300 iyo siyaadaa dhaawac oo isbitaallada yaalla oo qaarkood ay halis yihiin. Hanti ummaddaas Soomaaliyeed ka dhexaysay baa ku burburtay oo lagu waayey. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: mathalu almu'miniina fii tawaadihim wa tacaatufihim wa taraaxumihim kamathali aljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahri waalxumma. Dadka muslimiinta hal jiiroo kale weeyo, hadday xubin xanuunto inta kale waxay ugu bararo diiqaan dhafar iyo qandho. Waxaynu u baahan nahay inaan isu bararo diiqno Oo isu damqanno. Waxaynu u baahannahay Shabaab waana dileen inaan annagu isdaryeelno. Waxaynu u baahannahay Shabaab waxa ay sameeyeen wax cagsigooda inaan kaga jawaabno. Maamullada waddanka waxaan ugu baaqayaa shacabkooda, dowladahooda, madaxdooda, siyaasiyiintooda, baarlamaanadooda, saraakiishooda inay gurmad la soo garab istaagaan dadkan walaalaheena oo la dhibaateeyey. Waxaa kaloon ugu baaqayaa dagaalka iyo kacdoonka looga soo horjeeda Shabaab inay garab ka soo bixiyaan oo la helo ciidan ka socda Puntland oo ka dagaalama Hirshabeelle, ciidan ka socda Jubbaland oo ka dagaalama Galmudug, ciidan ka socda Galmudug oo ka dagaalama Koonfur Galbeed, ciidan ka socda Koonfur Galbeed oo ka dagaalama Galgala iyo Puntland ka dagaalama, ciidan ka socdo intaasoo dhan oo Xamar ka dagaalama. Cadowgan cidna aanan hambaynaynin, halka arrinoo nooga furan waxay tahay inuuna mideeyo, inuuna walaaleeyo. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, Ilaahay fadligiisa ka sokow, dalkan inuu caynto iyo in la badbaado qayb weyn baad ka ahaydeen. Idinkaa biilkiinna in badan lagu soo meelmaray, idinkaa waxa aad kasbanayseen ood shaqaysanayseen ood kala qaybiseen iyo raxmaddiinna iyo ehelnimadiinna iyo gacalnimadiinna lagu soo dhaafay xilliyadii adkaa. Weli duruufihii wax baa ka dambeeya in aan lidinka maarmin baana weli taalla. Dhibaatada meeshan ka dhacday saad uga gurman jirteen markay dhibaata dhacdo baa lidinku baahan yahay maantana inaad soo gurmataan haddii Alla idmo. Ee akoonnada la samayn doono ee gurmadka loo samayn doono, ee xarunta ay wasaaraddu samaysay iyo dhammaan guddiyada heer qaran ee la abaabulaya arrintaa iyada ah inaad soo taageertaan ood gacan soo siisaan ood walaalihiin u soo hiilisaan oo dhaawaca daaweysaan oo dadkii ku xoola beelay aad u xoola goysaan oo aad ka shaqaysaan oo ciidamada furinta ku jira ee dhiiggooda iyo naftooda ku bixinaya inaan amni iyo istiqraar uu waddankeenna noo noqdo, ayagana la garab istaago oo moralka loo dhiso ayaan idinka baahannahay haddii Alla idmo. Wixii aad bixisaanna Ilaahay baa beddel idinka siinahaya. Iskaashigeenna ayuu ku jiraa guusheenna ay ku jirtaa. Aynu iskaashanno, cadowgana iska qabanno. Waadna mahadsantihin, wajazaakum Allahu khayran.